Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald J Trump ayaa go-aano adag ka soo saaray darawalada kaxeeya gaadiidka xamuulka ee ka shaqeeya gobolada dalka Mareykanka. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii cabasho xoogani ay ka timid dadka rayidka ah ee adeegsada gaadiidkani ama isticmaala, sida la sheegay, waxaana loo cuskaday qodobka badbaadada ee Mareykanku dhigayo. Waana arrintan in dadkani ay u badan yihiin dad ajaanib ah oon ku hadlin luuqadda Ingiriishka ayaa dhigaysa in aan qofka wadaya gaadiidka xamuulka ama tareenka u qaato ama uu la yimaado shahaadada ku hadlitaanka luuqadda Ingiriishka, taa oo caqabad ku noqotay gaadiidley fara badan oo ka shaqeysa ama darawaliin ka shaqeeya gudaha Mareykanka u kala goosha gobolada Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa cadaadis xoogan ku saaray darawalada in ay qaataan ama laga rabo shuruudda koowaad oo ah ku hadlitaanka luuqadda Ingiriiska, taasoo qofku la imaanayo hadduuna wadanka u dhalan shahaado muujinaysa in uu haysto luuqadda Ingiriiska. Taa ayaa waxaa loo cuskanaya warqadda badbaadada ama in ay ku jirto badbaadada qofka haddii uuna garanin Ingiriiska ama uunan ku hadlin luuqadda ee Ingiriiska ee badanaa looga hadlo dalka Mareykanka ay halis gelin karto naftiisa, oo ay tahay qodob muhiim ah oo dhigaya in darawalka laga helo gaadiidkan xamuulka wado inuu ku hadli karo luuqadda dalkaasi ee Ingiriiska. Trump ayaa cadaadis xoogan ay kala kulmayaan tan iyo markii uu xukunka la wareegay bishii March dadka Mareykanka ku dhaqan ee ajaanibta ah, taasi oo ku qasbaysa inta badan dadka Ameerikaanka ah ama Black Amerikaanka in ay caqabado badan kala kulmeen. Waxaana wararku ay soo warinayaan in hadda ay xayiran yihiin gaadiidley fara badan, taasi oo caqabad ku noqotay ku hadalka luuqadaasi.